Subxaan Allah, muuqaal naxdin leh, Qur-aankii kariimka ahaay oo loo bedelay hees iyo kitaabkii oo dusha laga saarayo lugaha.
زلزلت الأرض زلزالها، زلزلت الأرض زلزالها.
Waxaad dhegaysanayseen waa Suuratu Idaa Zulzilat oo loo bedelay qaab hees ahaana.
Haddaba sidee wax u jiraan? Ma ogtahay in shabakad ay soo baxday rabta inay bedesho diinta Islaamka, islamarkaana dadkii oo dhan laga dhigayo ama sidoo kale laga dhaadhicinayo waxaana inay yihiin hees?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن.
Halka ha inoogu joogo inaan idin maqashiiyo uunbay sidan iga ahayd, laakiin Ilaahow naga dambi dhaaf intaanu dhagaysanay Qur'aankaagii oo lagu ciyaarayo oo ay gaaladii muusig saareen. Soomaaliya, caalamkii Islaamka oo dhan uu kacay, sababtoo ah Yuhuuddii iyo gaaladii waxa ay bilaabeen in ay Qur'aankii Ilaahay muusig saaraan. YouTube ayay furteen, waxaanay YouTubadaas iyo TikTokyadaas ku qorteen Qur'aan songs ambaba Qur'aan heesa ah. Subxaan Allah, gaaladan Ilaahay ayaa sheegay oo waxa uu dhahay: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim." Waxa ay doonayaan inay nuurka Ilaahay ku damiyaan afafkooda, balse miyay awoodayaan? Ma awoodayaan wallaahay. Nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan ma awoodayaan wallaahay. Qur'aanka Ilaahay ayay rabaan inay nusqaamiyaan oo ay bahdilaan, muusig ayay saareen, balse ma oga miyaa inuu Ilaahay dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun"? Qur'aankan annagaa soo dejinay buu Ilaahay leeyahay, annagaana ilaashanayna buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ummadiisa Islaamka ah waxa uu ku beeray quluubtooda markii xagga Qur'aanka laga soo maro in qalbiyadoodu gadgadoomo oo dhaqdhaqaaqo, ciilna uu qabto. Qur'aanka Ilaahay muusig yar ayaa saarteen, balse Qur'aanka Ilaahay intaa ku nusqaami maayo. Haddaan muslimiin nahay waanu midownaa markan oo kale. Haddaanu muslimiin nahay markan oo kale iimaankayagu wuu siyaadaa. Qur'aanka aad rabtaan inaad nusqaamisaanna wallaahi waa sii jeclaanaa. Wallaahi ummadii Islaamka oo dhan waa kacda, walaalayaal. Gaaladaas ayaa report lala wada dhacayaa, YouTubadooda ayaa report lala dhacayaa oo hawada ayaa laga saarayaa, TikTokadooda ayaa report lala dhacayaa oo hawada laga saarayaa. Laakiin nasiib darro, caalamkii Islaamka oo dhan waxa ka maqan ummadii Soomaaliyeed. Hadda ayaan idin soo gaadhsiiyey aniguna. Dhiigu ha ku shaqeeyo, islaamnimadu ha ku shaqayso. Haddii aad tahay qof ku dhawaaqa qalbiyan wa xarfiyan "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", waxaa la rabaa inaa maanta ka dhabaysid. Kow, waxaa lagaa rabaa muuqaalkan horta qof kasta oo Soomaaliya oo aad taqaanid u share garee si uu hawshan u galo. Waxa labaad ee lagaa rabaa waxaa weeye YouTube-ka ayaad ku qoraysaa Qur'aan songs. YouTube kasta oo waxaas ku qoray report la dhax. TikTokta xataa Qur'aan songs ku qor, report la wada dhac. Dhiigu ha ku shaqeeyo, islaamnimadu ha ku shaqayso. Ka dhabee inaad tahay islaam dhaba, ka dhabee inaad tahay kuwuu Ilaahay u dirsaday inay Qur'aanka Ilaahay ilaaliyaan. Waa xujo ku dul taalla qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalka soo gaadho, waa xujo dul taalla. Ma ahan wax uu qof keliyaati samayn karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkan arka waa in uu soo reportaa akoonadaas oo dhan, hawada siduu uga saari lahaana uu ku talagalaa. Qof kasta oo caana oo muuqaalkani daawanaya maanta, Qur'aanka Ilaahay hiil ayuu kaaga baahan yahay. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaa in loo soo dhigtay diinteennii iyo Qur'aankeennii, la rabana Qur'aankeennii in muusig iyo heese la saaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddii aad leedahay damiir ama sidoo kale aad jeceshahay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka, sii share garay muuqaalkan si uu u gaaro culimmada Islaamka, islamarkaana looga hortago shabakadan is aruursatay, islamarkaana diinta Islaamka sidaan u gelaysa. Diinteena Islaamka in la bedelo ayay go-aan ku gaareen gaaladani, waxayna soo bandhigayaan aayadaheenii macaanaay oo ku raaxaysan jirnay, islamarkaana aan akrin jirnay, islamarkaana mar walba aanu akrino, in ay bedelaan oo ay u bedelaan hees oo.
Oo muusig caadiya dusha laga saaro, kadibna hees caadiya ay dadka uga dhigayaan, balse waa Qur-aankii kariimka ahay. Waxaa waaye nacalad Allaha ku riday kuwaasi, nacalad oo ku rid nacalad, adiga oo share garaynaya muuqaalkan, islamarkaana qof kasta oo Soomaaliyeed gaarsiinaya.
Salaamu Allahi calaykum. Bal muuqaalkan ila yar dhegeysta.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Waxaad dhegeysanayseen waa Suuratu Idaa Zulzilat oo loo bedelay qaab hees ahaana. Subxaan Allah, yacni in diinteenii lagu jeesjeeso, diinteenii Islaamka ahayd lagu jeesjeeso, halkaasay maraysaa. Mashruucani wuxuu haystay social media maalmihii u dambeysay. Waxaan arkay rag badan oo caan ah oo dunida laga yaqaano oo kasoo hadlaya arrinkan. Raggan waxay samaysteen YouTube. YouTube-ka waxay kusoo gudbin jireen suurado Qur'aan ah oo loo bedelay qaab hees ahaana. Yacni waa nooc min alistihzaa, yani waa istihzaa xaggii u dambeysay weyaan in Qur-aankii lagu jeesjeeso oo noocaas loo bedelo. Laakiin Ilaahay baa ballan qaaday in uu Qur-aankiisa xifdinayo oo uu ilaalinayo, waxbana laga bedelayn ilaa qiyaami saaca. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Yacni Ilaahay baa ballan qaaday in uu xifdinayo kitaabkiisa Qur-aanka ah ilaa yowmi alqiyaama. Ilmo yaroo dhashay haddaad maanta dhegeysiiso, amba ilmo yaroo imikuun bilowa haddaad dhegeysiiso Suuratu Naasicaat oo noocan ah, wallahi wuu fajacaya. Yacni waa dareen inagu abuuran weye. Marka ikhwaani, YouTube-koodii waa laga xiray, rag caanaa soo dhigay YouTube-koodii, waa hawada laga saaray. Imika Facebook bay samaysteen. Facebookkoodii waa kan, insha Allah hala booqdo, reportna hala saaro, hawadana ha laga saaro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay.